Waxaan sugaynay usbuucan oo dhan in la keeno ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah ee dalka soo galay. Ilaa hadda waxaan u jeednaa inaan la keenin ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale
Adkaatay, adkaatay. Beesha Mareexaan oo u sii qoysgoysay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii hubka sharci darrada ahaa dalka soo geliyey. Gaadiid teknika ah oo bacdii ah ayaa xilligan lagu rakibayaa qoryihii qoriga dhashiikaha ee lagu qabsaday ama lagu qaniimaystay magaalada Caabudwaaq. Xaaladda waa adkaatay. Beesha Mareexaan waxay si rasmi ah uga war heshay in Xasan uusan ka samrayn hubkan, waxaana la ogaaday in Xasan hubkan lacaga fara badan isaga iyo tiimkiisa hubka sharci darrada ah ka shaqaysta ay uga baxday. Taasina waxay keentay in loo baahan yahay in beesha Mareexaan ay markaasi ka fakaraan sidii loogu quusgoyn lahaa kooxdan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gaadiidka teknikada ee xilligan la gaday ee qoryaha la saarayo 1000 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanada Caabudwaaq iyo Balanballe oo xilligan la qorayo iyo ciidamadaasi oo hubkan lagu hubayn doono. Ciidankan yay ka mid noqon doonaan? Dhammaanba macluumaadadaasi ayaan dul istaagi doonaa, balse intaan u gudbin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, boggeena YouTube-na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Fadhiistay arrintaas oo madaxweynuhu shir guddoominayo. Waxaan sugaynay usbuucan oo dhan in la keeno ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah ee dalka soo galay. Ilaa hadda waxaan u jeednaa inaan la keenin ciddii ka dambeeyday hubkaas sharci darrada ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale aan codsanaynaa in guddiga amnigu iska xil saaro hubkaas cidda keentay oo dalka soo gelisay, annagoo ogsoon dowladda Itoobiya iyo annaga xiriirkeena inuu liito.
Aad iyo aad. Beesha Mareexaan sidaas aad u jeedaan waxa ay hor dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya markii wafdigoodu yimaadeen, sidaan xogihii horeba idinkula wadaagay, in marka hore ay hubkan ku wareejin doonaan ilaa iyo intii dembiilayaashii hubkan halista badan ee snipers-ka iyo mataqaanay dhashiikaha ee halista badan ay maxkamad la soo taagayo, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka meeraysteen. Beesha Mareexaan waxay dhaheen sharuudan ayay hordhigeen dowladda wafdigeedii: annaga hubkan waan wareejinaynaa, laakiinse waxaan ku wareejinaynaa marka magacyada raggii hubkan soo iibiyey maxkamadda la soo taago, dembiyadoodii lagu qaadayo. Raggaas oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ay ka noqon weyday. Raggaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay u yihiin xogayayaasha ragga u qaabilsan lacagaha la dhacayo ee black lacagta madow ee mataqaanaa suuqa madow ah, black marketka ah, iyo sidoo kale markaasi ragga dowladda federaalka Soomaaliya iyagu xilligan kala wado ee Xasan tiimkiisa ah. Taasina suurtagal ayay noqon weyday in Xasan markaasi uu ku dhiirado, iyadoo markaasi beesha Mareexaan ay halkaasi fursad ka heshay. Sidoo kalena markaasi ay dhaheen, dee haddii aad raggii hubkan keenay aad keeni weyday, dee barrina hubbay soo iibsanayaan, annaga ayayna nala soo aadayaan, marka sidee ayaan maanta hubkian ku wareejinaa? Taas oo markaasi Xasan iyo kooxdiisu ay candhuuftooda dib u liqeen, iyagoo isaga howleelay magaalada Caabudwaaq. Ninkii ay soo dirsadeen ee Fartaag ahaana su'aalo cadcad la hordhigay, markii uu jawaab u waayeyna uu isna iska laabtay. Haddaba maxaa socda xilligan? Maxaa ka soconaya Caabudwaaq? Sidaan xogta ku helayno, ganacsatada iyo qurbo joogta ayaa si deg deg ah waxay u qorsheynayaan xilligan in la fashiliyo damaca kooxda Xasan. Xasan iyo kooxdiisu, maadaama jabkaasi uu ka soo raacay Caabudwaaq, waxay xilligan go'aansanayaan xoog iyo xeeladba sida ay hubkaasi ku heli lahaayeen. Waxa ay markii hore dadka reer Caabudwaaq dhagaha ugu shubeen in la qaramayn doono dhalinyaradii hubka qaadatay, laguna dari doono ciidamada xoogga dalka, balse taas ayaa u cuntumi weyday reer Caabudwaaq, waana innagii halkan isla falanqaynay, fariinteenniina aad gaarsiiseen. Waxaana reer Caabudwaaq ay dhaheen, annaga ayaa soo qorayna dhallinyaradaas, mushaarkoodana dowladda federaalku waa inay bixiso sida beelaha kale ee Galmudugba ciidamadooda loo bixiyo. Dhallinyaradaasi ayaa ka koobnaan doonta 1000 askari. Waxaa laga soo qori doonaa Caabudwaaq, Balanballe iyo sidoo kale magaalooyinka ay degto beesha Mareexaan ee waqooyiga Galgaduud. Dhallinyaradaasi waxaa markaasi ay ku biiri doonaan ciidanka daraawiishta Galmudug, sida beelaha kaleba ay u leeyihiin ciidan daraawiisha. Waxay ka howlgeli doonaan deegaanadooda, iyadoo oo markaasina sidaasi ay ku xalaalaysteen ama uu ku sharciyeynayaan hubkan, maadaama haddii la dhaho hubkan sidaas lagula kala tago in ay gacanta u geli doonaan beelaha oo iyaga khatar ugu jirto in iyaga dhexdooda beeluhu isku soo laabtaan. Haddaba si taas looga fogaado.
Ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale saraakiisha oo ku sugan Caabudwaaq ayaa waxa ay go'aamiyeen in markaasi la diyaariyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaas oo gaadiidka gaashaamo lagu hubayn doono. Qoryaha xilligan la furtay ee qoriga dhashiikuhu u badan yahay la saari doono gaadiidkaasi, iyaga lagu hubayn doono, mushaarkooduna waa inay dowladda federaalku bixiso. Ileen ciidan ciidan kama fiicno. Dowladda federaalku qorshaheeda waa lala fahmay oo ahaa ciidan baan qaramaynaynaa. Waxay rabeen inta hubkii ciidanka isku qaataan oo xero geeyaan, kor uga khataaraan inay dhahaan waa fasaxantihiin, sida haddaba ay ku sameeyeen dhalinyaro fara badnayd oo la dagaalantay Al-Shabaab, kuwaasi oo laga kaxiyey magaalada Guriceel. Hubkoodii iyo waxoodii inta laysku qaatay ayaa Muqdisho xerye la geeyey. Xeryihii markii la geeyey ayaa hubkii inta laga aruuriyey baa waxaa la yidhi orday hub doonta. Taas oo kale ayay ka baqeen inay ku dhacdo beesha Mareexaan, iyagoo markaasina sheegay in ay iyagu qori doonaan ciidankaas Daraawiishta Galmudug la haysgoyn doona, sida beelaha kale ee Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Dirba ay u leeyihiin ciidan daraawiisha. Annagana ciidan daraawiishan samaysanayna ma jiran awal ciidan Mareexaan oo Daraawiishta Galmudug ka tirsan, balse hadda ayaan samaysanayna ayay dhaheen. Taas oo markaasi kooxda Xasanna u cuntamila iyagana. Waxaana xaalku u marayaa meesha ugu adkeyd. Teknikadan ayaa la gaday, qoryaha ayaa la saarayaa, waxaana lagu hubaynayaa 1000 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Balanballe, Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalooyinka beesha Mareexaan ee waqooyiga Galguduud, taas oo aan dhanka Xasan iyo kooxdiisa laga soo dhaweynayn. Haddaba beesha Mareexaan ayaa xilligan waxay taageero ka helaysaa xildhibaanadii ugu badnaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale taageero ka helaysaa beesha caalamka oo markaasi iyadana qorshaynayso in cunaqabataynta hubka lagu soo rogo Soomaaliya, maadaama xilligan beesha caalamka loo gudbiyey dukumiintiyo iyo waraaqo muujinaya in kooxda Xasan aan lagu aamini karin hogaaminta dalka. Haddaba dhammaanba dukumiintiyadii la gudbiyey iyo linkiyadii loo diray beesha caalamka waxay kaliftay in muuqaalo laga duubo hubkii halista badnaa ee lagu qaniimaystay Caabudwaaq, taas oo ay argagax ka qaadeen wakiilada caalamiga ah, iyadoo markaasi kooxda Xasan iyo ragga markaasi Damuljadiidna ay wadnaha xilligan farta ku hayaan. Isku soo wada duub, xilligan fashil iyo ceeb ayay dhexda kaga jiraan. Beesha Mareexaana hubkii dhulka yaallay waxay saaraysaa gaadiidka dagaalka. Dhalinyaro tababaran oo 1000 askari gaaraya ayaa iyagana ay ku biiraya Daraawiishta Galmudug. Ciidamada Daraawiishta haddaan faham guud idinka siiyo, waa ciidan beeleedyada oo hoos tagayo maamulka Galmudug ama maamul goboleedka, waana ciidamada badanaa ka qaybgala dagaalka qabiilka. Waa ciidamadii qabiilka oo la dhaho waa Daraawiishta Galmudug. Ciidankaasi kama dagaalamaan meel aan deegaanadooda ahayn, deegaanadooda ayay ilaaliyaan. Beesha Mareexaan horey uma lahayn oo beelbeel ayay midba meel u taagnay, taas oo xilligan iyadana halis ku noqonayso markaasi beelihii kale ee ciidanka Daraawiishta lahaa, kuwaas oo beesha Mareexaan dagaalka kula jiray. Haddaba waxaan leenahay markaasi beesha Mareexaan go'aankii ugu fiicnaa ayaad qaadateen. Qorshuhu awal wuxuu ahaa in ciidan khuraafaada inta loo jiro, ciidamaa laydiin qoraya, ciidamaa laydiin mataqaanaa mushaar siinaya, keena hubka. Ciidankii hubka inta la isku qaato oo xeryo lagu xareeyo, in qaybna la laayo, qaybna mataqaanaayay la soo ceysho ayaa la rabay, sida haatanba ku dhacaysa dhalinyaro u badan beesha Cayr oo qeybta 21aad ka tirsan oo xilligan xeryo Xamar ku yaalla lagu kala ceyshay. Hubkoodii waxaa xilligan qaatay Xasan. Xasan waxaa shaki weyn laga qabaa inuu aada isku hubaynayo, iyadoo ay soo baxayso hub iyo zaanad ciidan oo ka tirsan oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga oo kasoo muuqanaysa geerasho ku yaala xaafado ku yaala Muqdisho oo Xasan xilligan ku urursanayo. Waa la yaaban yahay. Ciidankii xoogga dalka qayb waa la burburiyey oo Shabaab baa laysay. Wixii soo harayna Xasan hadda qorshe wuxuu wataa ah in uu diyaarsanayo ciidamo fara badan. Warbixintan oo dhammaystiran waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena soo socda. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.